Lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimo waaxeedyada, shaqaalaha weynaha wasaaradda iyo macalimiinta inagu tababarayay culumtan kala duwan ee halkan ku qaadanay. Salaan kadib, waxaan aada ugu mahadnaqayaa Tusa Training oo cilmi aan aada ugu faraha badnayn, aada ugu baahnayn halkan inaga siiyey, oo aynu weliba kula noqon doono xafiisyadeeni, wax badanna aynu kaga bedeli doono. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, anagana hanaga dhigo kuwii qaata ee kuwa ku camal falay, insha Allah. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxda iyaguna soo qabanqaabiyey, ay ka mid yihiin madaxda HR-ka oo hawshan shaqadii ugu faraha badnayd ka qabtay, sida ugu quruxda badnaydna inugu dhameeyey, ilaa intii tababarku bilaabay ilaa dhammaadkiisina inala joogay. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Kelmad kale waxaan odhanayaa intayada cilmigan qaadanaysa dhammaantiin, cilmigani waa cilmi aynu u baahnayn, waa cilmi dhammaan kelmad kasta oo kasoo baxday afka macalinka amba afka ustaad kasoo baxday ay taabanayso xafiiska aada joogto. Waxaan rajaynayaa inaynu cilmiga maskaxiyana laynoo siiyey ee laynagu akhriyey, laynoo raaciyey, materiaalkiisina aynu haysano, inaynu ku dabaqno oo aynu xafiisyadeena ka muuqato, iyagana se inagana midho dhal aynugu noqoto, iyagana ay u noqoto hawshay qabteen hawl maxay hayday aan ay dee midho dhalkooga ay arki karayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay haynagu anfacay inagana, iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay subxaana watacaala inagana haynagu anfaco, iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daraan leeyahay. Ugu dambeyn waxaana soo jeedinayaa inaynu khubarada cilmiga qaadanaysa inoo ina siinaysay aynu locationkoogana raadino, si aynu wax badan oo intan ka badan aynu si shaksiya uga faa'iidaysan karno, aynu u dabageli karayno. Jazaakum Allahu khayr baan dhammaanteed leeyahay, waana mahadsantihin.